Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabteyda. Waa war kale iyo akhbaar kale. Maanta berigii chakula nala siinayey oo leemanka chakula nala siiyey, waxaa naloo sheegay in chakuladaas lacagta nagala soo ridi doono ama lacagta aan kala bixi doono, aan ku gadan doono hilibka iyo maxaa lahay bariiska iyo khudaarta aan ku qaadan doono. Naloo sheegay in ay ka jaran tahay lacagta raashinka aan qaadano oo raashinka aan ka qaadanayn, meesha raashinka aan ka qaadanayn inay ka jaran tahay 30% chakula oo kale nala siinayo, 70% nala siin doono raashin. Hadda 60% iyo 40 nala siiya chakula. Waxaa kale akhbaar ah oo arrintaa kusoo kordhay arrin la dhaho, maxaa la dhahayay, food ATM oo saliiddii alada laga qaadan doono suuqa. Marka chakuladii leeman oo ka mid ah leemanka haddaan haysano oo nala siiyey berigaa nala siiyey ayaa hadda dhacay. Leemankaasi waxay soo qorayaan invalid SIM card ama registration fail ay soo qorayaan, numbers u garanaya ama leenkii oo lacaga kala bixi karin. Leemankaas aniga hadda aadana way ugu dhacday. Leenkaygii 2000 iyo berigii la siiyey ee chakula la bixinayay saan u qaatay, weligiis ma uga dhicin, weligiisna lacag ma kala bixi waynin. Leenkii doorkan markaan bishii toddobaad aan leen telefoonka in la geliyo dukaanka aan tagay kusoo adeegto, waa lagala bixi waayay, invalid SIM card uu iisoo qoray. Meesha waxaan tegay xaradii WFP, waayo WFP iskale systemkan. Suuqa ma bedelin karta leen oo caadi maaha, waa leen baa hay'ad ay leedahay. Waa inaad tagtaa helplineka, helpdesk WFP. Helpdesk WFP markaan tegey ayaa waxaa liigu wargeliyey in la dhahay leenkan waa la bedelaya, UNHCR loo dirayaa detailkaaga, leen cusubaa lagu siinaya, waayo kan waqtigiisaa dhacay. Meeshii marka saan waaye, dad badanaa joogo oo arrintaas u imaaday. Marka dad badan bay ka xiran tahay magaalada. Shalay waxaan ka maqlay in leenkii waa iga xiran yahay, Bamba Chakula wuu xiran yahay, ninkii dukaanlihii saan u dhahay. Waxaa jira dukaanley badan oo leeman hayaan oo sidaa ku arkeen meelay u raacana garan la. Waxaan u sheegayaa dukaanleyda iyo dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab in leenkaaga hadduu ka xirmo aad tagto xafiiska WFP qaybteeda helplineka, meesha looga shaqeeyo, meesha sulsaarka ayaa la tegaa. Meesha taga fadlan. Waxaa lagaa rabaa manifest iyo leenkii aa wadato iyo telephone number ayaa lagaa rabaa, iyo waxaa loo baahan yahay qofkii iskale leenkaas, qofkii leenkaas iskale ayaa loo baahan yahay oo la rabaa inuu meesha geeyo oo uu tago, manifest uu qaato. Manifest la'aan wax la samayn kara ma. Manifestka waa arrinta kaliya ah oo furto ama xirto macnaha kiiskaagii lagu qabanayo. Haddii lagaaga qabanayo Bamba Chakula lagaaga qabanayo, waa manifestka ayaa fura, manifestkan ayaa xira. Marka dadweynaha imaanaya meesha kaar la imaanaya, kaar waxba looguma qabanayo. Marka waxaa dhacday intaasoo leemana dhaceen. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay leemankaas Ifo aad tagto helplineka Ifo, Xagadheera aad tagto helplineka Xagadheera, Dhagaxley aad tagto helplineka Dhagaxley. Markas nin kasta meesha u dhow uu tago sifa leenkiisii looga diiwaangeliyo, uu leen kale ugu imaado, wax kale lacag kala baxo. Dad badan lacag kaga taa. Ani hadda iga soo qaad, lacagtii bishii toddobaad lama bixin. Dukaanlihii adeeg buu isiiyey, waan iska bari, adeeg buu isiiyey, laakiin lacagtii ugu leeyahay. Lacagtii haddii la fiiriyo, shalay aan fiiriyey systemkay ku jirtaa, meesha ku jirtaa leenkan lacagta. Marka leenkan ay ku jirtaa hadda, laakiin system dheer ay mari doontaa, akhbaar bay qaadan doontaa. Haddaad ogtihiin 2020kii bishii saddexaad iyo bishii afraad leeman badanaa sida camal u dhaceen. Marka waxaa la sameeyey leemankii UNHCR loo diray. UNHCR systemkii way bedeleen, waxay leenkii hore kaa bixinayaan, qadka bixinayaan, maadaama arrinta UNHCR marka hore ay samaysay oo kaarkan iyo xiriirkiis, isku xiriirkiis UNHCR ay leedahay. Kaarkan iyo Bamba Chakula isku xiriirkooda waxaa iska leh hay'adda UNHCR. WFP waa bixisaa iyo, laakiin leenka markuu dhumo, bedelitaanka oo leenka hadduu kaa dhumo muska halaa oo kala bedelitaanka WFP iskale, laakiin horaan markii lagu siinayo oo system la gelinayo, qadka la gelinayo, waxaa iskale UNHCR. Marka UNHCR waa in leenkaaga loo diro, UNHCR loo diro oo UNHCR la geeyo, UNHCR ay soo hagaajiso leen, ay kugu soo advertise garayso, ay kugu soo dejiso leenka dhinaca leedahay. Kadib WFP loo soo wareejinaya leenka ay usoo dhiib UNHCR. Leenkii WFP la keenaa. WFP marka number ay kaa qori, waa lagu soo wici, waa lagu soo wici, waad imaani leenkaaga. Marka saasaa lagu wareejini, PIN baa lagu hagaajini, PINkaa lagu wareejini. Kadib WFP waxay codsani in fundkii ku jiray leenkii hore oo dhacay oo halaabay kugu soo wareejiso leenka cusub. Leenkaaga hore lacagta ku dhacday inay kugu soo wareejiso leenka cusub oo aad ku qaadato Bamba Chakuladaada meesha aad ku qaadato. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa in ay la imaadaan leemankooda xarada WFP, ayna u imaadaan in loo diiwaangeliyo oo arrintaa dhan loo codsado. Waa processka, laakiin waxaa la rabaa in adi bilowdo, adi aa imaato. Marka unba WFP ogaan kartaa in wax ka hadlaysiin, in wax ka hadlaysneen. Ma ahan Leenkan heblowa ka ahay waa asaa hadliyey, meelu kaa yeelay, saasuu kaga hadlaa maaha. Ani leenkeyga weligay qof uma dhiibin, gurigeyga yeelaa, gurigeyga ayuu yeelaa, gurigeygu yeelaa, meeshuu ku dhacay. Marka waa system dhacayo. Leenkii sharci waqtigiisa la gaaray, leenkaa dhacay ma ogi wax kale oo cilad oo ku imaaday leenkaas ma jirin. Ama suul ma la saari waynin, ama cilad kale kuma dhicin, WV ma xiranin, ama ma igu dhimin, dukaan ma geynin, ama ani kuma ciyaarin. Leemanka iyagaa iska dhacay. Marka dadweynaha ha ogaadaan in leemanka ay iska dhacayaan, ha ogaadaan, saa ha ogaadaan arrintaa. Marka waxay qaadanaysaa cabaar bay qaadan doontaa, bil ama bil barkeed inay qaata laga yaaba in leenkaaga lagu process garaynayo. Marka dadweynaha inay dulqaataan loo baahan yahay, soo dulqaada looga baahan yahay in leemankaas loo process garaynayo. Waxaa looga baahan yahay inay dulqaataan, dulqaad ay sameeyaan. Arrinta tirakoobka wuu socdaa. Dhagaxley wuxuu marayaa A11, A11 toddobaalo ka socdaa oo maraya. Ifo waxaa la maraya A2, A3 ayaa gelayaan Ifo oo way socotaa Ifo. Hagadheere wuxuu marayaa B2, kaararka yar ayayna gelayaan, Hagadheer ayayna gelayaan. Tirakoobka sidiisuu u socdaa. Marka su-aalaha tirakoobka lagu weydiinayo, marka tirakoobka lagu weydiin doonaa, intaa kaarkaaga aad tahay umbaa madaxa lagaa tirini. Qof kasta waa lasu fiirini sawirkii iyo waa lasu fiirini qofkii haddaa adi tahay, haddii adi ahayn. Maxaa la dhahayay, waxaa kaloo lagu fiirinaa su-aala waxaa laga yeeshanaya qofka ugu horeeyo kaarka oo kaad madaxa ah. Ma leedahay, maxaa la dhahayay, Soomaali ma aadi, maxaa la dhahayay, Maraykan, American ma lagu jiraa? Waa iska normal questions waay, waa waxay waa iska survey, su-aal iska caadiya waay, ha ama maya waay. Laakiin number lii weydinayo, Maraykan nin jira lii weydiin, numberkiisa laga qaadanayo, waa la wacayo, waxa waxba ka jira ma laha. Tirkoob waa lagu celinaa, wax ka jira ma laha. Waxa waa been, propaganda magaalada soo geli, wax ka jira ma laha. Marka dadweynaha ogaadaan propagandadaas inay dad ku faafinin. Waxa horta markii lagu sheego, aqligaa ku darso, fiiri tirkoob intaa juhdi la geli oo intaasoo meel la dhisay, intaasoo meel la hagaajiyey, oo waxaasoo shaqaale la shaqaaleeyey, intaas gaari la soo kireeyey, maalin kasta teendho waxaa banaanka lagu xiray, waxaa dhan ma noqon karaan in tirakoobka lagu celiyo? Been, waxaa ma soconayaan, waxa wax soconaa maaha. Dadweynahan aan laga dhaadhicin, dadweynaha aan laga dhaadhicin. Dadka kaararka xiran yahay oo le kaarar anaga xiran, tirkoob umaanay, kaarna xiran lama tirkoob waay. Laakiin haddii kaarkaaga aad u haysato cadeen kaaga dhacay ama cilad ay ku haysatay markuu kaa dhacay, ciladaas oo cadeen aa u haysato, warqado document aa u haysato, waa lagu furi kaarkaaga. Haddii isbitaal aad jiiftay, haddii aad xirneed station aad ku xirneed, haddii oo maxaa la waxbarasho aad jirtay oo weli documentigii waxbarashada aad wato, documentigii isbitaalka aad wato, documentigii aad maxaa la aad meel ku jirtay oo sharci ah oo sax ah haddaa haysato, waa kaarkaaga waa laguu furi. Marka ninkii document wadanin ma garanayo, ma ogolo dadkan, hay'adda ma ogolo inay document la'aan furto. Waxa waxay aad ku maqneed, ninka ugu yaraa wuxuu ka dhacay kaar 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood ka xiran yahay, kan ugu yar waay. Kan kale waa 2018kii tirakoobkii indhaha iyo suulka la garay farsul saaray ayuu ka dhacay. Marka asxaabtaa dhan waxaan u sheegayaa in haddii document caddeyn ah haysato, aad tegi karto hay'adda NAC, AR iyo RAS, aad tegi karto dowladda, aad u tegi karto oo aad dhihi karto kaarkeyga waa iga xiran yahay, saanaa jirtaa, ogow. Arrimaha faraqaadka baryahan waxaa hadlaysan mashiintii lagu sameynayay faraha lagu qaadayay. Marka faraqaad ma jiro, laakiin goobta oo tirakoobka waxaa laga qaadanaya alin ninkii haysto ku sugti waiting kaarka lasii haysto. Alinkaaga hadduu soo baxo, markaa meesha manifestka soo gaarto, manifest aa qaadato, horteeda waxaa fadhiya nimanka DRA, faraha lagaa qaaday, faraha lagaa qaaday, DRA aa fadhidaa, waxaa lagaa qaaday ku sugti, waxaa lagu siini alinkaaga hadduu yeelo. Hadduu yeelin ma yeelo, waa u maani. Nin kastoo tirkoob A11 markaad soo gelaysiin, soo qaata documentigiini oo alinka ahaa oo ku sugta, aa soo qaata sifa u baaratiin. Section B saa soo qaata, C soo qaata, D soo qaata, E soo qaata, kulli soo qaata. Nin kastoo tirkoob galaya, haddii alin uu ka maqan yahay, warqadii alinka ku sugta la siiye ha soo qaato, ha la imaado meesha, ha soo doonto alinkiisa. Hadduu yeelo waa la siin, hadduu yeelana ma yeelo. Arrimaha kale oo xerooyinka waxaa ka mid ah arrintan COVID-19. Fadlan asxaabay, COVID-19 ugu jira, waa cudur jiro, cudur jira oo dilaa waay. Dad badan u dhammaanay, waan la soconnaa, dad badan oo jecelna oo dilay. Marka arrimahaas fadlan maaska la xirto, gacmaha laska dhaqo, meelaha buubuux waa laska daayo in la taagnaado 24 saac, tuubooyinka geli, maaska lasoo qaato, gacmaha si fiican laskaga dhaqo. Marka COVID-19 waa real, wuu jiraa. Marka markaa suuq soo aadayso iyo markaa tirkoob aadayso, markaa isbitaal soo aadayso, markaa meel soo aadayso, fadlan maaskaaga soo qaado.
Maaska wax unbuu kaa difaacay, ma ahan wax dad baa aaminsaneen inuu qof Muslim uu dilayo corona, laakiin dad badan oo walaaladeen oo muslimiin oo mutadawiciin weli uu dilay oo corona u dhinteen. Waa cudur Ilaahay naga qabto, inuu dad Muslim Ilahay ka qabto, laakiin waa wax jir, wax la qarin kara ma aha. Marka waxaan kula daarmaya asxaabta, saaxiibadii iyo walaaladii iyo dadka ehelkeena Soomaaliyeed, waxaan kula daarmaya in ay arrintaas ka feejignaadaan, ay gacmaha dhaqdaan, ay maaska xirtaan, ay is ilaaliyaan. Asxaabta waxaan kula daarmayaa, haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha Dhadhaab, subscribe saar, like garee, share garee, dhiirigelinay noo tahay annagana sifa aan usoo diyaarino warbixintan warbixinta xigto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.